Loo gelinayaa.
Shacabka. Axmed oo ka baxa, Axmed oo ka baxa.
Qaylada ka badan dooxa wada dooxa.
Mursal, Mursal, kaamirada ka carab. Waa idin wada deeqna, space siiya idinka. Kulligiin, kulligiin waa idin deeqna.
Waa adeer, waa ku imaanaya kowdooda meeshaada wuu ku imaanaya.
Sidaan u soo
Gadaal, gadaal, gadaal noo saar marka.
Waa gobolkaagii, waa gobolkaagii, waa dadkaagii,
Waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Hala fadhiisto.
Yes. Abwaankiina ii soo qabo hadeer baan leeyahay groupka. Billboardkaan raa billboard. 20 milyan.
Qof walbaaba meesha uu taagan yahay isku xilqaamo cidda.
Shaqaynaysa waa cidda sakuuradka, brotokoolka iyo saxaafadda. Dadka inta kale qof walbaa meesha uu istaagi lahaa iyo meesha fadhiisan lahaa ka dugo. Cidda shaqaynaysa waa cidda sakuuradka, brotokoolka iyo amniga. Cidda shaqaynaysa sakuuradka iyo brotokoolka iyo amniga. Waqtigu waa duur, waxa weeye halaisxilqaamo, halaisxilqaamo, halaisxilqaamo. Waxaynu rabnaa inaan furanno xafladii aynu ka sugaynay waqtiga oo yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu furanaynaa khudbadeennii iyo xafladeennii. Qof walba aynu ilaalino nidaamka, aynu ilaalino nidaamka iyo brotokoolka la ilaasho. Qof walbaaba meesha uu taagan yahay ama ha istaago ama ha fadhiisto. Buuqaynu yarayno, annagoo idinka mahad celinayna waqtiga aadna siiseen reer Arado, aad iyo aad aad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu furanaynaa khudbadeennii iyo xafladdii baan dib u furanaynaa. Reer Aradow, buuqaa la yareeyo, xabka la dejiyo si laysu arko cidda hadlaysa, cidda khudbadaynaysa. Qof walbaaba qofka horaya ha tixgeliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu furanaynaa khudbadeennii. Aynu ismaqalno, hala ismaqlo. Waxaynu furanaynaa khudbadeennii aynu halkan u nimid iyo ciddii aynu soo dhaweynay inaynu maqalno, inaynu is aragno. Qof walbaaba wuxuu gurigiisa uga yimid inuu soo arko musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Waa dareemaysaa dee abwaankii la socday, abwaankii baa kii alla yeerata waa la socda Cabdiqaadir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu furanaynaa khudbadeennii. Waxaa halkan u yeerayaa odayaashii khudbadda inoo akri lahaa, Sheekh Daahir. Falyatafadal Sheekh Daahir.
Sheergaree sidanaa sheergaraynaya. Maxaa Cabdi adiga horta maxaa
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Waa sheergaraynayaa.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. Halkan waxaan ugu yeerayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Gudoomiye ku-xigeen kusoo dhawow, Sheekh Jaabir, gudoomiye kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore madasha sharafta leh ee maanta halka laga sameeyey oo degmada Dhahar ama gobolka Haylaan, ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu soo dhoweeyo, loogu hambaliyeeyo musharax madaxweyne Khaliif Ciise Xasan iyo cidda la socota. Horta marka hore waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada degmada Dhahar, kusoo dhowaada gobolka Haylaan, kusoo dhowaada qaybtaa Ilaahay noo beeray. Magaalooyinka kale qorax bay istaagaan, Ilaahay baa dhulka kala fadilay. Ilaahay waxa ku yaal maanta waa aragtaan, qof qorax fadhiyaa ma jiro. Ilaa 6dii halkaasaa dadweynuhu joogay. Raalli baa lagu yahay, waa meel qabow oo macaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ku soo dhowaada degmada Dhahar ama gobolka Haylaan. Anoo ku hadlaya codka shacabka degmada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Madaxweyne ku-xigeen odhan maayo, madaxweynaha runtaa ku soo dhowow baanu leenahay. Annaga oo ka duulaynaa Wax badan oo na soo maray ama dad badan oo na soo maray ama diaspora ama aan waddaniba ahayn. Hay maanta waxaan u hambalyeynayaa mar haddaan helay sarkaal ila mida oo sida aniga rasaasta jirkayga ugu jirto isagana ugu jirto dalka ugu dhacday. Ninkii dalka hanan lahaa waa ninka. Waxaanu leenahay qof dhulka iibsada iyo qof wax kale ka shaqeeya ma rabne, waxaan rabnaa qof ciidda iyo dhulka iyo dadka inuu leeyahay aaminsan ee aan dhaqaalo doonayn. Sidaa aawadeed baanu kuu soo dhawaynaynaa mudane, kuugu hambalyeynaynaa, kuugu codaynaynaa. Intaasaan ku soo dhammaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kutembe. Kusoo dhawow guddoomiyaha gobolka Maxamed Cawil, kusoo dhawow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. War ma ismaqalaa? Ma ismaqalaa? Ma ismaqalaa? Ma ismaqalaa? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta halka ugu horeeyo mudane Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ah musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2019-ka, madaxdiisa la socota, ugu horeeya Jenaraal Cabdillaahi Axmed Jaamac, wufuudda kale, isimada, nabadoonnada, cuqaasha gobolka Haylaan, nabadoonnada, haweenka, waxgaradka, odayaasha, hablaha, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaatu islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan oran maayo, odayaashu waa daalan yihiin. Laba kelmadood baan oranaya. Kelmadda koowaad waxa weeye, waa soo dhaweynaynaa musharaxa Khaliif Ciise Mudan, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Runtii gobolka in lagu soo dhaweeyo oo inoo yimaadana waa mudan yahay. Waa nin Puntland usoo shaqeeyey, waa nin Soomaaliya usoo shaqeeyey, waa nin u qalma xilka dowladda Puntland inuu hanto. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku hadlay afka gobolka Haylaan. Intaa kadib waxaan rabaa dadweynaha iyo shacabka halka fadhiya inaan u sheego, Khaliif Ciise Mudan nin qurbaha ka yimi maaha, nin hadda waddanka yimi maaha. Waa nin ka qayb qaatay difaaca dalka, waa nin Puntland usoo jabay, waa nin Puntland wax ku darsaday, horay wax ugu darsaday. Waa nin xaq u leh, waa nin xaq u leh in la doorto. Musharaxiinta kalena waa sidaas oo kale ay u leeyihin xaq. Khaliif waxaan ku xusayaa haddee dhowaan wuxuu fadhiyay furanta Tukaraq, intaasaan ku xasuustaa. Kuma jiro qolyo hadda yimi maaha, wuxuu ka mid yahay raggii Tukaraq soo seexday, u jiifay, fadhiyey, daanaa markhaati ka. Hadalka waa badiyey, waa ku dheeraaday. Waxaan kuusoo koobayaa, annagu haddaanu nahay gobolka, musharax kastoo noo yimaado waa soo dhaweynaynaa. Waxaa xil laga saaran yahay soo dhaweyntiisa, waxaa xil laga saaran yahay amnigiisa inaanu sugno. Ilaahay ka sokow waa ku soo dhaweynaynaa. Musharaxiintuna waa noo sugan yihiin, waana sugaa yimid. Hadalka waa ku dheeraaday. Mar labaad waa ka mahadcelinaya madaxda iyo asxaabta iyo dhammaan akhyaarta gobolka Haylaan sida sharafta leh ee qiimaha leh ee soo dhaweynta leh ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh ee u soo dhaweeyeen wafdiga janarka. Jenaraal, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku. Hadda waxaa halkan uga yeernay Caaqil Warsame Aadan si uu dhiibto kelmadiisa. Caaqil, falyatafadal, kusoo dhawow.
Waxaan soo dhawaynaynaa salaanta islaamnimo ku soo dhawaynayaa, soomaalinimo ku soo dhawaynaynaa, wadaniyad ku soo dhawaynaynaa Jenaraal Khaliif Ciise iyo waftiga uu hogaaminayo baanu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa meeshii aad ku dhalateen, waa halkuu geelu ka waraabin jiray Khaliif Ciise. Hadday idinla tahay inuu fog yahay ceelka dhacdeed lixdameeyadii waxuu ka waraabin jiray geela. Sidaa iyo darteed nin meel dheer laga eegayo maahe, waa nin waddanka ku dhashay, wax ka ahaa, wax ka soo qabtay. Intaasaanu ku soo dhawaynaynaa, walaalnimaanu ku soo dhawaynaynaa, dad ahaan baanu ku soo dhawaynaynaa, dad ahaan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waftiga la socdaa waa la mid dhammaan. Hadeer Jenaraaladu waa badan yihiin. Jenaraal Cabdulaahi Axmed waa ii muuqanaya, isaguna ii muuqday, ereyna igu tuuray. Hadda dowladdii Faroolena waa wada hayde. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan caaqilku. Waxaan halkan uga yeerayaa Sultaan Saciid Ciise Guray suu kelmadiisa Sultaan fadhiya tafadal ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aniga oo ah Sultaan Siciid Ciise Guray, oo ah sultaanka nabadda, oo ah sultaanka cadaaladda, oo ah sultaanka khayrka, waxaan soo dhaweynayaa waftiga uu wato musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa ergadiisa, nin kastaba darajada uu leeyahay baan ku soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa shacabka reer Highland baan soo dhaweynayaa, qof kastaba darajada uu leeyahay baan ku soo dhaweynayaa. Waxaana ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka baan ku salaamaya. Intaa kadib waxaanu leenahay mudane musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan iyo ergadaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa islaamnimadaanu idinku soo dhawaynaynaa mudane musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan iyo ergadaada. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa islaamnimadaan ku soo dhawaynaynaa, tolnimadaan ku soo dhawaynaynaa, sixnimadaan ku soo dhawaynaynaa, derisnimadaan ku soo dhawaynaynaa, sharafka aad dalka ku leedahay baanu ku soo dhawaynaynaa adiga iyo waftigaaga. Intaa kadib waxaan leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaa intaa ii raacda nabadda taal, gobosha taal gobol Highland waxay u taal gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar nabadda gobosha taal waxay u taal gobolka Highland. Anigu waxaan ahay suldaankii ergadii isbaarada jebisay, suldaankii waday. Waxay tahay haddaad madaxweynaha heshana waxaanu rabnaa inaad nala dhamayso nabadda, haddaad weydana waxaanu rabnaa inaad nala dhamayso. Nin dalka wax ka ah baa tahay. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan leeyahay madasha Ilaahay ha ka dhigo madal nabadeed, Ilaahay magaalada magaalo nabadeed ha ka dhigo, adinkana safarkiina safar salaama Allah ha ka dhigo, muraadkaagana Ilaahay ha ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Sultaan. Fadli tafadal ku soo dhawo Axmed Ciise suu kelmadiisa halka ugu dhigto. Kusoo dhawo Axmed Ciise.
Shacabka, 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 shacabka iyo musxaradda idinkama hayo, haylaana idinkama hayo shacab iyo musxarad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaanu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo musharax Khaliif Ciise Mudan iyo wafdiga la socda oo uu ka mid yahay Jenaraal Ilkajiin, uu ka mid yahay Cabdullaahi Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waxaanu idin leenahay qalbi furan ku soo dhowaada, waxaanu idin leenahay walaalnimo ku soo dhowaada, waxaan idin leenahay derisnimo ku soo dhowaada, waxaan idin leenahay xigtadiin ku soo dhowaada, waxaan idin leenahay abtiyaashii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan si sharaf badan oo si qiimo badan idiin soo dhowaynaynaa. Hortiina waa u jeedaan, waxaan maanta ii fiicnaan lahayd in la yidhaahdo reer Dhahaareed waxa weeye 66kii xildhibaan weeye, iyagaana Khaliif dooranaya. Maanta waa kuwada dooranaya runta marka loo eego. Waa aad iyo aad farxad bay noo tahay inaad maanta noo timaadaan. Aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan raalli idinka nahay imaatinkiina. Saad la socotaan ood afka dhow baa la yidhi, Halkan Qardho iyo Sheedi iyo Dhahar waa meelaha isugu dhow runta marka loo eego. Aad iyo aad baa daristinimada kusoo dhawaada, walaalnimada kusoo dhawaada, mid kasta kusoo dhawaada. Aad iyo aad baanu idin soo dhawaynaynaa. Saad la socotaan, xildhibaanada 66-ka waa wax dooranaya. Annagu waxaanu ku leenahay saddex xubnood baanu ku leenahay. Saddexdaa xubnood waa la socotaan. Dhahar baanu ka hadlaya, kaaga ka hadlaya waa kuwa anugu Haylaan baa ka hadlaya. Kuwa kale waa soo mareen, bara waa soo mareen, waa laga hadlay, sooma maqal. Haylaan baa ka hadlaya. Saddex xubnood baan leenahay, saddex weeye, saddex xubnood baan leenahay. Saddex saad la socotaan, weli lama dhaarin xildhibaanadii, guddigii khilaafaadka lama dooran. Markii arrintaa la gaaro, odayaasha iyada guurtida waa ka daba imanaynaa, garow waan ugu imanaynaa. Ninkaanu isleenahay waa iska helaa maanta madaxnimada, talada ayaanu ka dhiibanaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Haylaan, Faadimo Maxamuud Yuusuf. Guddoomiyaha gobolka Haylaan, Faadimo Maxamuud Yuusuf, falyatafadal Faadimo.
Waxaa la rabaa qof geedka intuu soo fuulo sawirka saa u soo qabto kaamiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Khaliif Ciise Mudan oo u dhashay degaanka gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaan salaamayaa oo kale Jenaraal Ilkajiir Jaamac Ilkajiir oo ah labaduba ay yihiin niman taariikh kule deegaanada aanu joogno iyo Puntlandna. Waxaanuna maanta haweenka daraarkooda ku muujinay meesha aad joogtaan nin bilicdooda, gabdhaha labisan. Haweenku waxay u soo bannaan baxeen waa labada janan, labada janan weeye. Khaliif Ciise Mudan, maanta waxaad joogtaa habaryaraha, waad aragtaa, waa kaftamayaaye. Maanta waa aragtaa habaryaraha, cid laguma kala maqna meesha. Dhinacii dumarka waa haynaa, dhinacii ragga iyo codkoodaanu rabaa. Maasha Allah, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan dhammaan salaamayaa waftiga ballaaran, guurtida. Waxaan halka idinka sheegayaa gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar inay tahay hoyga nabadda. Wax badan baa been naloo sheegaa, wax badan baa waxa la yidhaha waa laba galaan, wax badan baa dacaayada nala ka fidiyaa. Gogasha nabaddaanu halka u xirxirnay waa guriga hoyga nabadda, waa guriga soo dhoweynta, waa guriga bilicda, waa guriga barwaaqada, waa guriga heegta, waa guriga ay joogaaniin gabdhaha guddoomiyaasha haweenka gobollada, afhayeenadoodii oo ururada haweenka ah. Waxaanu mudana musharax tabaynaa muddadaa joogtay oo ahayd wasiirka adiyo Ilka Jir, gabdhuhu dayac ma arki jirin, laakiin gabdhihii gobollada Haylaan waanu dayacanahay. Waxaanu rajaynaynaa kaanu ku cilbixi lahaa inaad noqoto, insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaanu kuu rajaynaynaa, idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaanu idin rajaynaynaa xilka inaad ku guulaysataanin. Jananadayadii baa tihiin, waa kuwa difaaca dalka ka shaqeeya, waa kuwa lama arag maamulka Puntland dadka ku jira, hadday barasaab tahay, hadday guddoomiyad haween tahay, hadday tahay madaxdii, hadday tahay taliyihii booliiska. Maanta waxa weye xilka yaga waxaan u malanay halkaasaanu ku tirinayo, waa jananadaanu usoo bannaan baxnay. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Qur'aan muradii iyo wacdarihii waa noo dambeeyaanin. Gurigaagii hooyo weeye, guri walba waa soo booqanaysaa. Bashiir Siciid Aadanow, guri walba waa la tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad ayuu mahadsantay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xafladda qabanqaabada, Shukri Maxamed Warsame. Shukri, falyatafadal. Shukri Maxamed Warsame, guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Shukri Maxamed Warsame. Shay kelmadada uga dhow. Shukri, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa Khaliif Ciise Mudan, duqaysha la socota, nabadoonnada, ugaasyada, isimada, ururada haweenka, dhalinyarada, abwaanka caanka ah ee Biriir. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta bacdi, raalli alla iga ahaado, waxaan ilaaway Fajiir baan ilaaway, aad iyo aad buu mahadsan yahay 100%. Waxaan leeyahay Khaliif Ciise Mudan, habar yar ku soo dhawow dhulkaagii, ku soo dhawow habar yar baan leeyahay. Habar yartiis weeye, waxa weeye ku soo dhawow dhulkaagii hooyo. Maanta tan ninna marti ugama tihid, kursigaad saaran tahayna kaama ridan karin baan leeyahay. Madaxweyne caaqila oo naba oo xaqa oo xaqiiqa baa tahay. Waad aragtaa bulshadii reer Dacareed oo kuu soo bannaan baxday. Waxay ugu soo bannaan baxeen maanta Khaliif Ciise Mudan inuu helo musharax madaxweyne 2019-ka. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow mudane Khaliif, soo dhawow. War ma isla raacnay reer Dacareedow? Madaxweynaha Khaliif Ciise Mudan ma isla raacnay? War ma dooranay? War ma wada shubnay? Hadda la socda saddex xubnood baan leenahay, saddexdeeda xubnood Ilaahay Khaliifka u guuleeyo oo ha uga guuleeyo habaryartanimo, oo ha uga guuleeyo tolnimo, oo ha uga guuleeyo jaaraannimo. Inta kilomitir aanu isu jirno, inta kilomitir aanu isu jirno waad aragtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, saddexda Maxamuud Saleebaan, hal mid baan idiin sheegayaa: dowladda waa ku dulmanahay. Bilaa caleeg markaad buurti tagto Khaliifaagu Haylaan soo xasuusta, Haylaan habaryar, habaryar Haylaan haylahayn. Waad aragtaa wadadayda hadday tahay, waad aragtaa dhulku siduu yahay, waad aragtaa Sheerbi iyo Dhaxan 25 kilomitir bay habar yar isu jiraan. Bal habar yar darisnimada iyo hooyanimada intaba nagu xasuuso. Allaha kugu guuleeyo, Allaha ku siiyo. Waa ku raacsannahay, codkaanu ku siinay, waa ku midaysannahay. Habar yar, Allaha kugu guuleeyo adiga iyo waftidaadana. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Haylaan, bartinina ugama tiidin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsantahay gudoomiyaha xafladda qabaqaabada Shukri Maxamed Shukri. Markale waxaan u yeerayaa Abwaan Jaamac Yaasiin Xaaji Geelle. Abwaan Jaamac Yaasiin Xaaji Geelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Yaasiin. Aniga khudbadaydu waxay ku dhan tahay gabayga, gabaygaana sii daynaya. Hoyaalay, hoyaalay, hoye, hoyaalay, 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 hoye, hoyaalay, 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 hoy. Waayahay, ina waysadeelada gabayada danaynaya dibnahayga waataan jeclaa inaan ka daayaye, ha yeeshee duruufaha jira baa maanta ii diray oo dan baan mooday maasadan inaan sidan u duubaa. Waxaana dulucda hadalkeedu yahay doorashada dhow. Dadweynaha haddaan reer Puntland daaha uga qaado, madaxweyne door iyo haddii nabad la doonayo, dabadaha markii uu tago dowlad la heshiiyo, dekedaha nimaan iibsan baan doorta leeyahay. Dahabka iyo shidaalkeenna iyo dheemanada duugan nimaan dayn ku soo qaadan baan doorta leeyahay. Dugsiyada waxbarashada ninkii doolar gelinaya, jahligana la diriraya baan doorta leeyahay. Degaamada la wada xaalufshay oo godinta loo daatay oo goraygii daaqayay ee deero lagu laayay, ninkii daaya odhanaya baan doorta leeyahay. Baddeenii dihreed oo nimcadu daafta sare joogtay, kalluunkii daf siin jiray markii shabaga loo daadsho, maraakiib ku soo duushay iyo duul kalaa yimi, difaac adag ninkii dhigaya baan doorta leeyahay. Ciidamada difaacaya oo daafta hore jooga, dirayska iyo mushaharka iyo nimaasaadka kala daahin, dabkana ay sitaan jeekimo baan doorta leeyahay. Sarkaalkii dadaala ku wada daacadnimo hawsha, sarkaalkii dadaala oo ku wada daacadnimo hawsha, dallacaad ninkii siinaya baan doorta leeyahay. Afartaa daada intaan ka daya dab ma qabadsiiyey, sugaanta nimanbaa deeha deel ma ka hagaadsiyey, afar kalena kama daalaya, waa ku daraya. Ducadii abwaannimo haddaan ugu dambaysiiyo, Jacayl iyo abwaannimo haddaan ugu dambaysiiyo Khaliif adiga lagu daranayo lagu dabashaad halkaas kuma go'o. Waa abtinimadii intaas, waa abtinimadii wey. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Halkan waxaan uga yeerayaa Siciid Jaamac Gumburi Tuuje. Siciid Jaamac Gumburi. Doonyaalaa kale ilaaway, anigu waa isku darayaa. Haylaan waa meel ballaaran, xildhibaanadeeduna waa lix. Intaa doonyaalaan u sheegaya waa oday soo shaqeeyay, laakiin uma tirsanaa. Waxaan halka ku soo dhawaynayaa, waxaan ku soo dhawaynayaa Khaliif Ciise Mudan oo aan nina loo sheegayn. Horey baa Khaliif laynoo ku sheegay, ina Biriir baa inoo sheegay, Dildishiyo Dhahar baan ku doortay buu yidhi, Damalaxa Gare iyo Sanaag baan ku doortay. Waxaan u malaynayaa waa iska dooran yahay Khaliif, waa dooran yahay, waana u ducaynaynaa. Innaga ducuyna ka rabaa maanta. Ku soo dhowaada gobolka Haylaan, waana u jeedaa nin kasta indhihiisa u macallina. Xafladdu maanta aad bay u kala degan tahay, ma aqaan maqabyaalad baa ku jirta, garan maayo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Anigu hadalkayga badin maayo, Khaliifna waxba fari mayno. Gobolku waxa uu u baahan yahay Khaliif waa arkaa. Maanta nin Khaliif wax faraaya anigu miihi. Khaliif waa u jeedaa dhulku wuxuu u baahan yahay habaas fara badanna wuu soo maray. Kollay laami waa iska uurkiisay ku jirtaa, waa ogahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Jaac Gumburi markana waxaan u yeerayaa Cawil Cabdilaahi Cali, Cawil Cabdilaahi Cali, tafadal Cawil.
Waryaahe, inaa ila dirsatay waa ku arkaaye.
Marka hore salaam salaam dhammaanta isaaqdaan idiin soo wadaaya. Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya dhammaan bulshada reer Dhaareed oo ka soo qayb galay xafladaas u qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweyne ee 2019-ka, madaxweynaha wadna dhaaran, mudane Khaliif Ciise Mudan. Anigu ma rabo halkan ku sii istaaga inaan hadlo, laakiin waxaan wadaa tix yara lagu talagalay musharaxa. Jenaraal dadkaaga ku jecel jaad kastuu yahaye, waxaa jidadka loo buuxshay oo jaanta loo tumayo, jenaraalka mudan xilka loo jella loo yahaye, jidka toosayaan rabnaa inaad jidaysaye. Jenaraal jacaylkeennu waa dowlad janadage, jenaraal dadyowgaan jiraban diriirtu janjantay, jenaraal lagu sallaaday qaxee jidadka dhodhoowan, jacayl iyo heshiis baan rabnaa jaarka loo xiraaye, jenaraal jahliga yaan rabnaa inaad jariftaye, jaamacado inaad noo dhisto jidadna qabayso, markii jagada lagu saaro oo janan laga yeelo, jenaraal inaad joojisan musuqa doonayne, Rabbiyow jagada noogu dhiibkaanu jaranay. Hadool garasho dheer iyo hubaal waahayee qarani weeyaan hoggaan wacan, himiliya hanbuu leeyahiyo Puntland inuu hore u wado, hama guusha kugu tiri hoggaankana hore u qabo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Garabkanna waa rabadabayntii. Waxaan u yeerayaa Maxamed Muuse Ugaaska oo ku hadlaya afka dhalinyarada. Maxamed Muuse, fali tafadal.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, musharax madaxweyne, kusoo dhawow degmada Dhahar. Dhalinyaradeeda iyo shacabkeeda waa kuu helan yihiin. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay inaa maanta soo boqoto adigoo musharax madaxweynaha magaalada Dhahar. Haddaan nahay dhalinyarada bulshada dhammaanba, ilaa shalay ilaa maanta waxay u taagan yihiin soo dhaweyntaada, waana aragtaa indhahaaga ku macallin waxa shacab maanta soo baxay Dhahar isuma umaana kala harin soo dhaweyntaada. Waxayna doonayaan in Aqoonta ay ku leeyihiin inaad tahay kii Puntland samata bixin lahaa oo ka saari lahaa dhibaatada ay Puntland ku jirto. Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Puntland waa ogtahay maanta waxa ka jira iyo halka ay marayso. Puntland waxay u baahan tahay amni iyo ammaano. Halku-dhagiisa waxaa ka mid ah Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, amni iyo ammaano. Puntland waxay u baahan tahay amni iyo ammaanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay madaxweyne ka saari kara maanta halkay taagan tahay. Puntland waxay u baahan tahay amni bay u baahan tahay. Marka koowaad, haddaan amni la helin ma timaado horumar. Bulsho aan amni lahayn horumar ma gaari karo. Waxaan leenahay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Alla ku guuleeyo xilkaaga madaxweynenimo aad u taagan tahay. Waxaanu ku rajaynayaa inaan ku guulaysto, waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageersannahay.
Soo afjar bahasha, soo afjar.
Halkaa gala, halkaa ma
Soo dhow.
Waa leedi maqlaa, waa leedi maqlaa.
Khaliifta xoreeya waxaa looga tumay durmaan. Khaliifta xoreeya waxaa looga tumay durmaan. Adaaftima baran buraan burihii Galgala. Adaaftima baran buraan burihii Galgala. Afarta dululaatiyo dafada Xingalool. Afarta dululaatiyo dafada Xingalool. Dalsalayga caguula halka lagu tago dalxiis. Dalsalayga caguula halka lagu tago dalxiis. Shicibka Haylaan dhammaan way hagar baxeen. Shicibka Haylaan dhammaan way hagar baxeen. Buntland dhamina baaqday u soo direen. Warwaa buruujka ee rabbi biriga kama dhiga. Waxaanu dhiidhiyeyna dhexda u xidhnayn. Waxaanu dhiidhiyeyna dhexda u xidhnayn. 10 daraarood waxaan dhiciru taaganayn. 10 daraarood waxaan dhiciru taaganayn. Ciyaar la habeeyey waxaa hela loogu tumay. Ciyaar la habeeyey waxaa hela loogu tumay. Khaliifada dhalashada nagu wacan dhigtaa. Khaliifow jagada qaado, jiriga dhaqo. Khaliifow jagada qaado, jahliga la dirir. Khaliifow jagada qaado, isyaacjide. Khaliifow jagada qaado, cadaalad jiri. Miskiin darag waaye iyo deqaqoole bixi. Miskiin darag waaye iyo deqaqoole bixi. Oo daacadaalagu hagaagaya debacsanow. Khaliifa waa lagu jantaa, waa lagu jirbay. Khaliifa waa lagu jantaa, waa lagu khaliifa waa lagu jantaa, waa lagu jirbay. Gobolka Haylaan adaan helowkaaga nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa mudane musharaxa ah Khaliif Ciise Mudan. Salaanka bacdi, qur-aanku habaryarnimo loogu soo tiriyey baan u tirinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Musharax madaxweyne maamuusku soo dhowow. Musharax madaxweyne.
Malyuumaadkiyo malyuunka ku soo codsaday.
Mikrafoonka.
Malyuumaadkiyo malyuunka ku soo codsaday, adiga ku taaganoo ku caleema lulay, adiga ku taaganoo ku caleema lulay, cuqaydii joogtahoo caqliyo arday leh, cuqaybaa joogtahoo caqliyo arday leh, dumarkiibaa joogahoo ku mashxaradayaan, dumarkiibaa joogahoo ku mashxaradayaan. Dhammaan Haylaan dusheedii saxbay dhaheen, dhammaan Haylaan dusheedii saxbay dhaheen.
Kaamirooyin way iska daa, iska daa, ka leex, ka soo leex. Hadhow hagaajiye marka dambe.
Musharax madaxweyne.
Markii buraanburku dhamaado ha hagaajiyo, markii buraanburku dhamaado.
Habaryar waan ku duceeye wanaaga dhuux, habaryar waan ku duceeye wanaaga dhuux, dalkana ku doorane kule kugu basharo, dalkana ku doorane kule kugu basharo, Ilaahay ku dhiib wixii kaaga jira.
Daa daa u qabta.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga la socota. Gobolka Haylaan lagu soo hirtaanu nahay, gobolka Haylaan lagu soo hirtaanu nahay, hidii iyo dhaqankii hore haysta baanu nahay, idinka naga haya hambal iyo salaan haboon, idinka naga haya hambal. Dayaxa noo soo iftiimo ilaah ku daa, dayaxa noo soo iftiimo ilaah ku daa, daruurna ku dhuratay oo doogsi noo ahaw.
Maasha Allah.
Dalkeeni waa madooba, mugdiga ka saar, rageeni waa isbiraayana kala miday.
Kala miday.
Midigta nagu qabo sidii marihiisiyaad, midigta nagu qabo sidii marihiisiyaad, dalkeeni waa madowga, mugdiga ka saar, dadkeeni waa isbiraayana kala miday. Maalinkaa tuuga madaxweyne caana noqo, maalinkaa tuuga madaxweyne caana noqo, oo maalinkaa tuuga madaxweyne caana noqo, dunida meeshaad maraysaba nabad ku maa.
Maasha Allah.
Aamiin. Saasaan ku dhameeya anigu, waxaa lala galo.
Kan hooya. Dareenkaa ka waran maanta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran ee nolo kugu sameeyey degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waa Dhahar way hadashay, way muujisay karaamada iyo sharafta iyo hanaanka soo dhoweyn ay leedahay, gaar ahaan ay u fidisay amni iyo ammaano mudantii. Waa gobol istaraatiijig noo ah oo muhiim noo ah markii aan talada dalka ku guulaysano. Wax badan baan maaragtay la damacsannahay dadka Dhahar iyo deegaanka Dhaharintaba. Aad iyo aad baa
Mataleeyo mansada markaan dani geline, mataleeyo mansada markaan dani geline, muddo dheer maan gelin gadi gabayaan mansado, muddo dheer maan gelin gadi gabayaan mansado, imalay dadweynuhu inaan meel iskaga tuuray, hayeeshee ma turo runtii dibnaha jecele, hayeeshee madayo runtii dibnaha jecele, madaloo dhan yahay baan tixaa meeristiriyaye, madasheenna qurxoon haddaan Khaliifku mamuso, salan miigano, salan miigano waan haddaan musharax ku dhigo, masalaadan
Dhigno ka dhur sugaynaye, masalaadan ku dhigno ka dhur sugaynaye, midkii aan doorane, midkii aan doorane ilaa xilka ku dabalay, midkii aan doorane ilaa xilka ku dabalay, datahayo nonoqo muwaadin muuqda baa tahay. Mudanow shacabku waduu ku yahay maqsuude, mudanow shacabku waduu ku yahay maqsuude, Khaliif Ciise mudanow ilaa xilka kugu nool. Khaliif Ciise adooga jabane, Khaliifa wir irhagelin, adooga jabane, Khaliifa wir irhagelin, mudane Khaliifa wadaan ku nahay maqsuud, mudane waxaan kugu casunnay mabimila haboon, madasha soo dhoweynta marna lama kala maqnayn, madaxdii baa joogta hooyooyinkii mudnaa, muraayadii wadanka dhalinta mageera xiray, miraha sugaanta adan sarya kaaga dhigay, adiga mutaysta naga horsalaan mugwa. Midkiina maamulaya loo kaayeel mar hura, midkiina maamulaya loo kaayeel mar hura, madaxweynihii Puntland muuqday noqo, madaxweynihii Puntland muuqday noqo, allow kugu muuji xilka maanta meesha yaal, allow kugu muuji xilka maanta meesha yaal, allow midigtaada geliyo Puntland miday.
Markan waxaan u yeerayaa Abwaane Xamdi. Xamdi, falyatafadal, kusoo dhawaa Xamdi.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale kuu keentay goobta annagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka reer Haylaan. Waxaan leeyahay reer Haylaan, dee wada abwaaniin baad noqoteen oo xilligii Soomaaliga laydinkula hadlayay waad dhaafteene, bal waan idinla sugaan hadlayaa. Dhawaaqayga maansiyo hadalkaygan dhaadheer wuxuu dhowrayaa oo u raariciyey dhagahana soo dhoweyntan dahabka bulshadeenna Dhaharay inaad kaga dhabaysaan, codkiinana u dhiibtaan nin u dhaartay beri hore dalka dhaqashadiisoo aan dhacaynin, shacabkoo dhuundhuumanaynoo dhul shisheeye aadayn. Markii cadowgu soo dhacay ee dhulkeenna soo galay ee la dhibay dadweynaha, ninkii dhabar adeegee dhuuniga ka tegayee babac dhigay dhibaatada, dharaar iyo habeen dumay laysma dhinac dhigaayee, waa Khaliif Dhuldhowre e xilka aan u dhiibnoo dhunkanee gacmaha oo dheefteenna guranee dhammaantiin u howlgala. Dhise kaabe dhowrow, bulshadani dhammaanteed waxaad nooga dhigan tahay dharaar noo iftiinto Puntland dhexdeedaan taalooyin dhaadheer ka dhex taagi doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ii soo dhaweynayaa mudane iyo marwooyin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Dhahar, gobolka Haylaan ee caasimadda. Aad baan maanta raqbaxayna ku taagan yihiin.
Farxad ayaan idiin muujinay, waxaan leenahay idinkana farxad lamida. Waa mahadsantihiin sankooda santarkiis. Hal buraanbur ayaan tirinayaa. Ciribka bari ceelka Mudug colaadiyo Wardheer, ciribka bari ceelka Mudug colaadiyo Wardheer, intiisa Cumar dega ma jeerte nacaan ku yahay, intiisa Cumar dega ma jeerte nacaan ku yahay, oo carre warsan gelin caalam baa lagaaga lulay. Ku farasoohimiro waxaad u saaran tahay, ku farasoohimiro waxaad u saaran tahay, cadeedka ballaaran xayn bay ku miran jireen, cadeedka ballaaran xayn bay ku miran jireen, xurfayagaariya Nugaal baa xudun wahay, xurfayagaariya Nugaal baa xudun wahay, oo xafladiinay baryaha noogu xiray.
Doctor kusoo dhow, doctor Dhagaweyne kusoo dhow.
Bismillahi.
Afaan Cabdiqaadir, Afaan Cabdiqaadir kusoo dhow, laakiin horta uga dhig.
Waxaan maanta halka aanu wadnaa madaxweynaha waxaad maraysaa hal iyo 8 January ama sida dowladda Puntland
Asalaamu calaykum.
Boosaaso, Carmo, Baran,
Ma ismaqlaa? Waa idin salaamay.
Dhahar, Qardho, ilaa iyo hadda shacabku waa raxlaynayaan. Waxaadna u jeedaa
Waxaan aada ugu faraxsanahay
Jenaraal Khaliif
in gobolkaygii Highland soo dhoweyntiisu ay ka duwanaato wixii soo dhoweyn horena loogu sameeyey.
inuu yahay khudbaddii waxaa Siyaasadda aad ku barateen
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo meel dheer jooga markaan lahaa dildishiya Dhahar baa ku doortay inaad maanta ka dhamayseen. Waxaan markhaanti ka ahay nin tiimka yagan amni iyo ammaano ka mid ah. Waxaan ka bartay maahmaah. Maahmaahdaasi waxay tahay dadku wuxuu ka kooban yahay bari iyo buuriyo. Isagaan ka bartay, maogtahay, waa maahmaah bari. Waxaan halka markhaanti ka furayaa Khaliif Ciise in baridiisii buuriyadii ka xoog weyn tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waktiga oo duhura, iyadoo maanta o dhan aad qorax taagnaydeen, insha Allah jaanis badan baynu isku heli doonaa. Waan idin salaamayaa. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Doctor Dhagaweyne. Soo dhowow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baran baan la yaabanaa Dhahar markaan imid baa tanna mareer abtigiga saalimay Ciise mudanna iyagaa dhalay. Bal hadda carro ma jeerteen markaan u soconna. Hadda taleefanno badan baan diro. Waxaan nidhi war xaggii baridu hadday saa samaysay, buuriyada waa arki doonaa. Walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca wafdiga Amni iyo Ammaano, waxaan idiin sheegayaa Amni iyo Ammaano waxay ka kooban tahay Daarood Ismaaciil. Guddigeeda sare ee siyaasadda oo barnaamijka wada maaha qabiil. Khaliif musharaxiinta kale wuxuu uga duwan yahay, musharax kastoo idin soo maray jees baa ku wareegsan. Abaabulka guddiga sare ee ololaha doorashada musharaxa waxaa guddoomiye ka ah Jenaraal Kajiir oo taqaaniin. Qabiil aan ku jirin oo reer Puntland ma jiro. Ninkaas aan jeesku ku wareegsanayn wax ma u dhiibanaa? Wax ma u dhiibanaa? Ma u dhiibanaa? Mise jees baan ku koobnaa sida kuwa hadda jiro oo reer isku jeeraan? Amniga Amaana waxay idiin ballan qaadaysaa hadday xukunka qabato, insha Allah way qabanaysaaye, in boorkii aan soo marray inidin soo marin. Amniga Amaana waxay ballan qaadaysaa hadday xukunka qabtaan inaan gabari Umuu raacin Dhahar gudaheeda iyo nawaaxigeeda. Abniyo Amaano waxay ballan qaadaysaa nabadgelyada inay sugto lana dagaalanto xaalufinta dhirta. Abniyo Amaano waxay ballan qaadaysaa inay Dhahari noqoto meel loo soo dalxiis tago. Ma doorannaa? Codku waa yaryahay. Ma doorannaa? Ma doorannaa? Ma doorannaa? Allahu akbar. Waxaan ku soo dhoweynayaa Siciid Xasan Waraaba Cadde si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha.
Kuwa u xir walaal.
Ummadda meesha isugu timi ilaa musharaxa madaxweynaha, nin waliba hal salaanta uu leeyahay halkiisaanu ka siinaynaa. Waxaana idinku salaamayaa 114ka cadadka Qur-aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, hadalka waan yaraynaya, waayo waa daallay. Gabdhii buraamurkiina waa lagu bato. Murtida Allayna siiyey, murtideenna maalin lama wada sheegay, in maalinba in la sheegaaba yahay. Aad baanu u daallay. Sidaa darteed musharaxa waa nasiib badan yahay. Elda inta ayna kasii fogtana waaba u malaynaya. Gabay uu ka tegay ninkii la oran jiray Khaliif baa waxaa ku jiray: gol fagaare geed lagu kaftamay, geeljire iscaayey, abtigaha wuxuu ku gasbaad goosta subxadaase, waxaa wiilka gabadhina oran lagu gargaarsiiyaa ku jirtay. Waryaa abtiga u qabtaa maanta ninkow. Intaa kadib waxaa ku soo dhaweynaya si hadalku noo ka yaraado. Waa daalay oo waa raagnay. Guul iyo khayr baynuna dhammaynaynaa, waana saxannahay. Maalin baa hashu ceel joogtaa, maalin baa hadalku furan yahay, maalin baa culayska loo dulqaataa. Waxaan ku soo dhaweynaya musharaxa madaxweynaha, falyatafadal.
Xarig baa u xirayaa. Sii qabo. Xagga dadka ay ugu qodo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qirayaa oo qirayaa maanta waxbaa ka dhacay Dhahar. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Waxaan hadda soo xusuusanayay maalin anigoo wiil yara oo nirga ku celinaya meelahan oo geelu ceelka ka cabbaayo iyo maanta sida loo soo dhaweeyey. Maalintaas waxaa ii uraayay shaah aanan garanayn meesha lagu karinaayo, waxaa ii uraayay bariis aanan garanayn meesha lagu karinaayo. Maantana waxaanaan la kulmay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana dareemay hiiladiina, waad mahadsantihin. Waxaan aada uga mahad celinayaa qabanqaabadan iyo hawshan aad gasheen oo dhowrka beri ku jirteen. Waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran oo kalgacaltooyada leh oo laygu soo dhoweeyey magaalada nabadda Dhahar. Waxaan aada uga mahad celinayaa ereyadii meeshaan laga tiriyey, gabay ha ahaado, buraanbur ha ahaato, sugaan kale ha ahaato, oo kulligood Micno weyn ii samaynayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka intaa leeg oo ilaa saaka abaabul ku jiray oo qorrax taagnaa oo intaa u diyaarsanaa inayna qaabilaan oo na soo dhoweeyaan oo macafardiin lagu soo dhoweeyey. Mahad ballaaran baan ka celinayaa. Dhahar ama Highland waa dalkaygii, waa dalkii aan ku soo koray, waa ehelkay.
May waa caadi saaxib, waa isku dhegan yahay.
Waxay u baahan yihiin iyo wax loo qabanaya anna waan ogahay, iyana waan og yihiin, waana gaarayaan Ilaahay idankiisa. Anigoo aan oran waxaas iyo waxaas iyo waxaas anoon oran, laakiin Ilaahay idankiis markii kursiga Ilaahayna siiyo ayaad ogaan doontaan waxay tahay waxaasi, waana idin haynaya.